Mar kale aan ku celinaa, dhegeysaya: Cumeer iyo Faadil.
Faadil. Cumeer iyo Saki dheh.
Cumeer iyo Faadil.
Faadil.
Faadil iyo Alfa.
Alfa.
Alfa iyo Cumeer.
Ah. Alfa.
Cumeer iyo Jabra.
Jabra. Cumeer iyo adi. Maxaa kusii sheegayay? Cumeer iyo adihe maxaa ii story
Maya, aniga qofka ku weydiinaya ani kuma jira ani.
Soo dar. Adi. Adiga ku doortay.
Okay, Dhanka gabdhaha ma galaa?
Adaa ku doortay. Cumeer markasta number one waaye. Dadka maba igu lafaaqsano saaxiibo.
Maxaa dhahde?
Cumeer markasta number one waaye. Dadka kusoo lifaaqaysid markasta number one.
Maxaa ii dhahda marka ii weydii, maxaa ii dhahda?
Ee adigii inaa wax fahmaysid ku maleynaya wax fahmi
Fahmooyaaye, ee i dhegeyso, inuu number one yahay waa ogahee, ee su-aasha dhinaca gabdhaha ma ka dhigaa?
Dhinaca gabdhaha waaba 5 daqiiqo aan waa kala tuuraabe.
Hay waaye, waa lasoo wada qorayaa. Ladan iyo Kiki.
Yaa waaye?
Ladan iyo Kiki aan ku dhahay ya.
Maku maqlayo, kor u qaad codkaaga.
Ladan iyo Kiki.
Muxuu dhahoyaa?
Ladan iyo Kiki, Ladan iyo Kiki.
Ladan iyo Kiki. Ladan iyo Kiki maa dhahde?
Haa.
Okay, Ladan iyo Kiki waxaan dooranayaa si bareer ah. Kila, Kila doorte.
Kiki.
Kila. Kala.
Maya dee, adi qof dooradee naga daaye, 5 daqiiqaa dhahdee.
Habar war jecelidiisa su kurkursanayo. Alxamdulilah.
May, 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 waa joogaa, haye.
Haye, dadka Xamar jooga noo, dadka Xamar jooga nooga bilow.
Xagga dhan waa oo ma rabtid miya?
Ee xagga walaaladayo dhanaa joogay, adduunka u jeclaa kuwaasani. Makala dooqan.
Anaga dee walaalada ayaan wax kaa weydiinayna, haddaa ayaga ka jawaabaysa Xamar maba u daahaysid markaas.
Ani walaaladay waaye dee, kulli waana way ii siman yihiin dee, maxaa kala dooqan?
Bal ani i weydii marka, ani i weydii macala dadka xagga, ani i weydii.
Kiki iyo Ladan.
Kiki iyo
Ladan. Kiki, okay. Kiki iyo Samiya.
Kiki.
Kiki iyo Anna.
Maxaa dhahday?
Alla waa dhintay.
Maxaa dhahday?
Alla waa dhintay. Alla waa dhintay.
Maxaa dhahday?
Kiki iyo Anna.
Adna, wallahi billahi wallahi wallahi. Ducada su-aasha wadee.
Haye, Cumeer iyo Saxaafo.
Cumeer iyo
Iyo Saxaaf.
Cumeer.
Okay, Saxaaf iyo Jabra.
Jabra.
Okay, Jabra iyo Cumeer.
Cumeer.
Waa xanuun be. Haye.
Ninkan waxba kuma adka ade.
Okay. Sug, dadkii waa iga kala dhumeene.
Ma dadki dhanaa kaa kala dhumay?
Habi. Faatuush iyo Habi. Faatuush iyo Habi.
Yo, come on man, Happy.
Haye, haye. Aniga Habi.
Batuush oo walaashay, ixtiraamaa naga dhexeeyo.
Waa walaal aan qiimo badan iyo qaayo u
Adi hataa la kala baxayaa, sug. Ani adi afeef ma jirto yaa, afeef ma dhiiban kartid. Ani iyo Habi. Ee hataa la kala baxaa de. Waa fagaaraha. Inagu iyada iska doora ani walaasha.
No, adiga fiiri, caadi iska dhig always adi.
Aye,
Aashaadi ugu adkeed oo aa i weydiisid, Sundusey, ma midaasa?
Gudhay waa soo wadaa su-aalihii adkaay. Xuseen Oji iyo Saxaaf.
Ya.
Xuseen Oji iyo Saxaaf.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexda magac Ilaahay, Ilaahayow labada lugood iyo labada gacmood iga gooy. Xuseen, he is a legend, he is a boqortooy. Saacaddan laga bilaabo Xuseen waaba legend intaa ka Xuseen. Dee Xuseen Oji dee waa walaal Soomaali Ya.
Soo qora guys. Soo qora. Saxaaf, maxaa ka rabtaa saaxiibo?
Saxaafe.
Waxna. Haa. Maxaa ilaawayaa guys? Sikiyo xilliga wax duuban jiraa la gaaray walaalo. Ani meeshan igu mashquulinaya, aniga nolosheeda kaa wato.
Fiiri, markaa leedahay xilligaa wax duuban jiraa la gaar nolosheeda aa wato, commentiga maa ciriiri ka dareenta?
Commentiga ciriiri ka dareemay, runtaa fiican.
Walaalayaal, commentiga gabadha ciriiriga iiga dhaafa. Saacad kadib anaa kuu imaanayo. Maxaa adi?
Kaale dee walaal macaan. Ii sheeg.
Ha ii sheekay, ii sheekay, inaa ii sheekaysid waaye. Aniga saacad kadib hadda waa 15 shab eh waay iyo 10 daqiiqo waa xiraa. Ii wad sheekada.
Okay.
Horta wallaahi been Ilaaha caayay oo beentu waa xaaraan oo wanaagsana. Waxyaabaha hadda aa isweydiinay sida u kala doortay ii yihiin markii laga tagay, yacni khiyaali khiyaaliga ka tagta, ma fahmi? Adiga number one aa ii tahay, Amir number one ii yahay, Alfa number one ii yahay, Fadil waaba my brother ba, Fadil waa walaalkay. Ani walaalnimada iyo wanaagga iyo ixtiraamkana ma ahan only isbarasho iyo social media in la isku arkay iyo keliya ma aha. Haddii aa isla dhaqanteen dadka oo aa is aragteen oo weel aa wax ku wada cunteen, yacni waa meesha ugu dambaysa, ma fahmay?
Wallaahi beentaa maaha saaxiibo. Ani walaa qofa ceesh la cunay wax yar ma dhihi kari, xataa maba u quurin.
Adiga ixtiraam badanaan ku hayaa, gabar walaashayaa tahay. Inaa meeshaan public kaaga sheega xataa maba ahan. So sida aa wax ii weydiisaa ana kugu jawaabay. Waxaa dhan oo aan ku jawaabana sax waay, ma fahmay?
Adiga la janaanta abo, dadku isma saarna.
Yeah, marka yaanan, no hard feeling guys, no hard feeling, no hard feeling. Dadka aan ka tagay ma aha inaan necbanahan, inaan wax ma ba, laakiin waa la iiga soo horeeya.
Sax waa. Dadka dhan walaaladeena waaye.
Yeah, we are all brothers, we are all brothers.
Waa dhimanaya adduunka walaal lagu yahay, sax.
Adduunkan waa laga tagaa. 1500 oo meeshaan joogto, nobody knows qofka hormaraayo. Cid cid kala taqaana ma lahan. Laga yaabaa this life inaa ay dhacdo Zaki Soomaali, Allah u naxariisto, inaa iisoo wada ducaysiinaa laga yaabaa. Wallaahi qof bini aadan oo ani aa necb ahay iyo qof bini aadan oo aa ma jiro. So marka mar walbo
Iyo hal qof halka hal qof halkan ka cafi haddaa ku dhawo, ma ka cafin lahayd?
Yaa waay?
Laakiin nafteeda wuu cabsanaa haddaa ku dhawo.
Wallaahi way weydiin kartaa qofa adi isleedahay Zaki wuxuu u qabaa ma jiro.
Yaa.
Qof adi aa isleedahay Zaki waxbuu u qabaa ma jiro.
Yaa waxyaalaha qaarka markuu fiicna waa kaa dhacaya, soo baxay waad baxaynayaa.
Diyaar, waa mahadsan tahay.
Ay sax.
Diyaar. Waa soo baxa.
Ay, soo baxa, ku sugaa.
Okay. Calool ku qaad wax la dhaho aniga ma aqaan. Warniyo, ani shakhsiyaddeeda ma jecli inaan isgadgadaniyow.
Ma jecli inaan la sheekaysto kaamiro oo qof ani aanan ahayn aan iska dhiga, guys. Wallaahi bilaahi tallaahi ma jecli. Yacni inaan wax isdul saaro oo balaaye iska dhigo oo behind the camerana aan weji kale ku dhaqmo ma jecli. Kan ma qarin kara sidaas hadda ujeedada ahay ani. Dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, sidaan hadda u hadlaya ahay. Hadda ani aragtid hadda adoo waa ii jeedaaba sidaan hadda igu aragtaa igu arkay. Ma aqaan ani wax la dhahay calool ku qaad iyo qofkan wax u hay iyo, laakiin midaan aqaanaa, midaasna ceeb ma ahan. Qofku hadday wax idin dhex maraan oo wax kuu yaraysan waayo ama wax kuu xeerin waayo ama wax kuu fiirin waayo, ma garanayo anna inaan wax u fiiriyo ama inaan wax u xeeriyo ama inaan wax u ilaaliyo, anna ma aqaan. Taasna saaxiib ceeb ma ahan. Nin dhalinyara ahay, dhalinyarta qaabkay u dhaqmaayeen oo keliya u dhaqmaaya, micnaheeda ma aha inaan qaab ka duwan u dhaqmayo, ma fahmi? Soo midaasna aan isla fahanno. Kasoo gudub. Weligii allehina qof aan caloosha wax maba ugu qaadan. Yah. Maxaa kugu dhacay saaxiib?
Yar.
Guys, ninkii ahaa Mursal wuu gubanayaa, usoo duceeya. Kuleel badan ahaayo, maraxadda hor fadhiisa, usoo duceeya. Maxaa kale oo aa rabtiin inaa weydiisaan, walaalayaal?
Anaa wax ku weydiinaa saxaabo. Anaa wax ku weydiinaa. Ku weydiinaa shan su'aal ku weydiinaa.
Shanta su'aalood soo tuur.
Shanta su'aal, tan koowaad waxaa waaye ID cardkayga aan raadinaya, maaragtay. ID cardkayga dhumay aan raadinaya saaka ku kicimaan.
Ay, ma arkin. Midda kale.
Shan xabaa ku dhahay saaxib, afar xabaa kuu dhimanaya. Labo. Marka ID cardka raadinaya waa ku kiciyey. See u aragtina ku kiciyey saxaabo?
Khalad ay ahayd.
Khalad ahayd. Labo su'aal aa baxday. Su'aasha saddexaad waxa waaye, mid saddexaad codsi waxay iskugu jirtaa iyo su'aal. Codsi inay taageerto ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa, ha, of course.
Saxaabo, lifekaas iska xir.